Barakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bahda isboortiga Somaliland oo ugu horeyso wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, guddoomiyaha maamul wanaagga, xogayaha guud dowladda hoose iyo dhammaan bahda isboortiska oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa oo runtii waxaa loo qiimeeyaa in isboortiga Somaliland uu maanta yahay mid tadawur iyo horumar ku samaynaya. Annagu xisbi ahaan waxaan mar walba jecelnahay inaan dhiiri gelinno, garab istaagno dhammaanba da'yarta Somaliland isboortiska meel kasta ay ka joogaan. Waxaan ka qayb qaadanay dardargelintii koobkii gobollada Somaliland, annagoo dhammaanba kooxihii koobka gobollada Somaliland ka soo qayb qaatay aanu agab sportis aanu siinay. Taa waxaanu u samaynaynay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn horumarka isboortiga Somaliland uu ku socdo. Waxaanu ku faraxsannahay in xaflad kasta iyo goob kasta oo ay dhalinyar Somaliland leeyihiin aanu ka soo qayb galno. Maantana waa midda ugu qiimaha badnaydoo waa markii koowaad in Somaliland loo sameeyo horyaal kubadda cagta ah oo ay leedahay. Waan ku ammaanaynaa wasiirka, waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada. Horey waxaanu uga hadalnay in Somaliland yeelato horyaal aynu kala mid noqonno horyaalada kubadda cagta ee maxay ahaydee adduunka laga ciyaaro iyo waddamada deriskeenaba. Dhalinyarta Somaliland waxaynu arkaynay inay u yaacayeen meelo horyaalla ka jireen, laakiin maanta waa farxad in qarankeenii laga helay horyaalkii oo inoo bilaabmaya. Aad baanu ugu hambalyaynaa wasaaradda, waanaanu u garab taagnaanayna xisbi ahaan, waanaanu kala shaqaynaynaa, waayo taas waataan horay aanu u jecelnahay innagoo isku duuban inaan Somaliland oo mida ka wada shaqayno, inaan Somaliland oo isku duuban oo qarankeenna iyo sportskeennuba aynu wadajirkeenna ka wada shaqayno. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.